Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaabi fila, welcome to Nihila Channel. Axbaab, waxaa inii wadaa maanta, maasha Allah, cajalad oo gabdho badan oo walaala ay weydiiyeen arthritis-ka, rheumatismada, lafa xanuunka, dadka oo xataa diabetiga, dhiigkarka aad ay ugu fiican tahay. Qofka markuu rabo inuu weightka iska dhumiyo, cabitaanada oo weightka dhameynayo waaye. Cabitaankan hadda ka hor aan geliyey, gabdho badana aad iyo aad uga mahad sheegteen oo dhahay ifan kaniiniyaala cuni jirnay, lafa xanuunka waa iska joojinay. Okay, Kenya sinjibiisheeda, Kenya sinjibiisheeda, maasha Allah, waa cajiib waaye. Sidaanay u eg tahay. Waa kana, waa green green. I don't know why isaan green ugu tahay. Anyway, sinjibiil, saddex xabo oo sinjibiil ah, saddex xabo oo huruud ah, huruudda freshka. Inta waxaa i yaala waa bocor, bocorka cagaarka ah, half goostay, markaas waa soo shiiday, halfkaas sii kala gooyey, intaan ka reebay alaabtaan shiiday inta, iyo half ananas ah, ananaska half aan ku shiiday, xabad faaxa. Cabitaanka sidaana noqday, xabaabi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillah, calaa barakatillah. 2 koob haddaa ka cabtid maalintii, waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, kiniiniyaasha maantoo dhan la daldalayo oo bacaha laga wato dhan lagu wato waa laga kaaftoomayaa. Kaniini uma baahanaysin, promise, aamin, Ilaahay tala saaro. Waxaanoo dhanna waa wax healthy ah, waxaanoo dhanna waa wax u baahan qofku inuu maaragtay uu u yeesho samir iyo dulqaad. Saddex gabaloo yaroo sinjibiila, saddex, maxaan ku sheegaa, huruudda yariiska ah, bocorka halfkiisa, cananaas iyo maxaan ku sheegaa, xabad tufaaxa. Intaa keliya haddaa samaysatin, wax badan baad kaga kaaftoomaysaa kiniiniyaal nooc walbaba ha noqdaane. Imbeesh caloosha xataa way clean garaynaysaa calooshaada, stomachada. Markasteeto gabdhaha cuntada waa cunaa, galowdinaa dareemaynaa, caloosha markasteeto wayna dibraysaa. Waxyaalaha gluten freega raadsada, burka, bariiska, baastada, waxaasoo dhan waxaa waxyaalaha caloosha bararya oo caloosha iyo beerka wax u dhima. Wax iska daaya caloosha hadhowto. Marka qofba qofku markuu ka weynaado cunto healthy u baahan yahay. Cuntada healthyda markasteeto oo fiican waxba kuuma dhimayso, caafimaad inbaad ka helaysaa. Marka isku daya, insha Allah, inaad ka faa'iidaysateen cabitaankan. Cabitaan maasha Allah waaye. Qofka isticmaala, weliba dadka waawaayeelka iyo dadka culus oo baruurta la leecaya, hadday daa-intaan faa'iido badan ay ka helayaan. Lafa xanuunka, lugu xanuunka, kor xanuunka, waxaasoo dhan way u fiican tahay cabitaankan. Cabitaan waxaa waye haddaa cabtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ma aragtay wax badan oga maarmaysiin, xanuuno badan baad oga maarmaysiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax easy ah, adduunka meel aan laga heli kara malaha. Hadda ani African joogaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ka heli kartaa. Maxaa moodaa marka haddaa joogtan adduumadaas kaleeto way buuxdaa. Soomaaliya dadka jooga waxaa laga yaabaa inay bocorka way helayaan, ananaska inay helaan laga yaabaa, tufaaxa way helayaan. Huruudda freshka haddaa weydaan, huruudda budadaa ka dhigta. Sinjibiisha freshka haddaa weydaan, sinjibiisha budadaa ka dhigta. Waa maqlaysiina umalaynayaa, aad iyo aadaa warkayga u fahanteen. Sidaa sameeya, insha Allah. Waxaan kaloo ogeysiinayaa gabdhaha u baahan caatada, 28-ka bishan waxaa bilaabanaya groupka cusba. Hilibka waa xanuun, xanuun cudur oo dhan asagaa wata. Gabdhaha hilibka la dagaalama. Gabar kasta si weyga ugu fudud ugu ridi karo hilibka uu rido. Hadday taqaano qof coach oo fiican oo si fiican oo healthy uga ridaaya, cuntada gurigeeda taala kaga ridaayana, ha isaga ha aado, ha kaashato. Marka isku daya, insha Allah, inaad ka faa'iidaysataan cuntooyinka healthyga iyo inaad si dabiici aad isaga ridaan hilibka. Sheeg la cabe iyo wax la qasay iyo waxba ma rido. Gurigaaga cuntadiisa inaad controlsho isku day. Gabadha u baahan inaad si fiican aan u caawino oo maasha Allah aan la shaqaynana, 28-ka group cusubaa bilaabnayo, group kalaa dhamaanaya, wayna lasoo xiriiri kadhaa. Aad iyo aad iyo aada umahadsantihiin. Cabitaankana laga faa'iidaysto. Gabadha u baahan saliidda xasaasiga, saliidda lightka, kareemka daadaxa, powderkii, saliidda madaxa, Nairobi aan joogaa. Wuxuu ku yaalaa dukaanka Musa Plus, Jam Street. Way soo galaysaa qaybta dukaamada. Niila Janaal, Niilaan rabaa ayaa dhehaysaa. Dukaanka lambarkiisana waa 21 21. Qofka u baahan hanala soo xiriiro, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.